Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holacaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, oo si weyn ugu qoomameynaya dilkii hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo qaar ka mid ah saraakiishii waddanka. Waa maxay sababta? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo habeenkii xalay ahaa dhulka gumaystuhu uu xoogga ku haysto dharaarcad u bedelay, goobihii duqayntii mucjisada ahaa lala beegteen Qudus, Talaabiib ilaa iyo Xayfa. Duqayntu way ishaysataaye, waana ka sii daraysaaye. Xaalka Israa'iil muxuu yahay? Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil oo durbaba bilaabay calaacal ka dhana gantaalada guuxooda ka dheeraya ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyaduna wacad ku maraysa in ay qayb ka noqon doonto dagaalka ka dhanka dowladda waddanka Iiraan, ficlan haddase ma ka maqan tahay? Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa askar ka tirsan dowladda waddanka Kuweyt oo lagu laayay qaar ka mid ah waddamada Khaliijka xuduudaha ay la leedahay. Ma moodaa dagaal sokeeya in durbaba Khaliijka uu ka qaraxay? Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dowladda waddanka Shiinaha oo mid ka mid ah fariimihii ugu cuslaa diraysa. Yay fariinteedu ku wajahan tahay? Ma Israa'iil iyo Maraykanka lagu daray waddamada Khaliijka, mase saaxiibkeeda koowaad ee dalka Iiraan? Guud ahaan dagaalkan ma noqon doonaa mid fura albaabadii jixiimada ee dagaalada gobolka Bariga Dhexe, dagaal sokeeya oo dib looga laabta, hub nuclear oo la isu isticmaalo, iyo xaalka oo mar kale noqdo midaan la xakamayn karin? Qodobadaasi, qodobo kale iyo had wixii nagu soo kordhay wararka degdega ah ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka Magool Media ayaad nagala socotaan ee subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtee. Guulaysta mar walba, soo dhowaad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, hana dhaafin saaxiib. Waaga aan ku hormarno marka ugu horreysa sida ay warinayso New York Times. Madaxweyne waa u imaan doonaa wixii xalay dhacay iyo gantaalada la isticmaalay iyo waa u imaan doonaa, laakiin tan Trump aan ku hormarno. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ogaaday, buu yidhi, dilkii Allah u naxariiste hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatollah Ali Khamenei, inay ku dhinteen, buu leeyahay, dad badan oo ka shaqaynaya markaasay barnaamijka wadahadalka ee hubka nuclearka ee dowladda waddanka Iiraan ee u dhexeeya Maraykanka. Marka wuxuu leeyahay nimankaas wuxuu geeridooda hadda maqlay ayaanu ogaanay, waana waa waxa raggaas waxay ahaay rag fiican, waxaan rabnay inay wax nala dhameeyaan. Inay waayahay, haddii aad rabtay inay wax kula dhameeyaan, miiska wadahadalkeeba dowladda waddanka Iiraan fadhiidaye maxaad u duqaysay? Waana markii labaad weliba. Xataa xeerarka, yani xeerarka caalamiga, sharafta ay wadamadu leeyihiin, gobannimada, qof miis wadahadal fadhiya haddii hataa Maraykanka ay wax duqaynayaan, maxay yani waxay ahayd in miiska wadahadalka ay albaabadu xiraan, ay yidhahdaan dee iska kaayan dhici ama intaas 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 samey. Lama samayn. Hadda ka horna markii dagaalka 12-ka maalin markuu soconayay, sidan oo kaleeto khubro miiska wadahadalka fadhiday oo barnaamijka nuclearka ku jirtay ayaa iyaguna shahiiday. Marka alaa intixaal markaad waxay leeyihiin, Trump wuxuu leeyahay: war raggii nuglaayo aan islahayn wadahadalba idinla gelayaano, dagaalka idinla dhammaynayaano, waxaan aan islahayn waaba dhinteen kulaha. Waana waa yani waxaa soo haray, buu ku leeyahay, intii dalka dadka uga mayalka adkayd ayaa soo haray, oo uu ka mid yahay, haddii Allaba ku roon yahay, ninka hadda waddanka maamulaya ee Cali Larijani iyo Maxamed Baqaari. Iyo Maxamed Baqaari waa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan, waay waa guddoomiyahooda, waana nin xitaa ka mid ah ama suurtagal ay tahay in loo doorto inuu noqdo markaas almurshid alaclaa ama wadaadka ugu sarreeya waddanka. Ragga uu hoosta ka hariiqay Aayatullah Cali Xuseen Khamani buu ka mid yahay, Maxamed Baqaari iyo nin la yidhaahdo Xasan Ruuxaani, iyo inkastoo hadda jaajusnimo lagu haysto madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan. Marka waxaad moodaysaa dowladda waddanka Maraykanka marka mar waxay ammaanaysaa dowladda waddanka Iiraan, mar waxay kala qaadaysaa dowladda iyo ciidanka ilaalada kacaanka, mar waxay kala qaadaysaa ilaalada kacaanka iyo ciidanka qaranka. Yacni mar walba yani isku dhahayaaca weyn oo yaab leh oo kan oo kale aan laga filinayn ayaa ka jira gudaha waddanka Maraykanka. Yacni xataa hadalladii Donald Trump uu sheegay ayay afhayeenadiisu beeninayaan. Marka Maraykanka gudihiisu waxaa laleeyahay musiibo culus ayaa ka jirta oo dagaalkan ku Saabsan maalintii sagaalaad ayuu dagaalka marayaa. Haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay welwel tiro badan ayaa haysta, oo Maraykanku 9 bilyan oo dollar buu hadda si maraya dhaqaalihiis. Waa inta sagaalkan maalmood, maxaa yeelay halka maalin dagaalkan waxaa ku baxday 1 bilyan oo dollar ayaa ku baxday. Israa'iilna iyadana waxaa lagu garanayaa anaa ka yarays, ilaa 5 bilyan oo dollar ayaa lagu garanayaa ina dagaalka iyada ugu kacay. Marka laismana gaarin. Marka waxa uu leeyahay Trump, waxaad moodaysaa si buuna u hadlayo. Mar wuxuu leeyahay waxaan wax ka dooranayaa murshidul aclaaga waddanka Iiraan, mar wuxuu leeyahay Iiraan nabad bay rabtaa, mar wuxuu leeyahay ciidankii ilaalada kacaanka wala isdhiiba. Yacni waxaad moodaysaa wax aan yani Trump mararka qaar waxaa is leedahay ninkan ma ciyaalbaa, ma madaxweyna, ma qof waalanbaa, shiki baa kaa gelay. Marka odayga hadda halkaas ayuu leeyahay. Waa hagag, aan u nimaadna wixii xalay dhacay. Dabcan xalay mar kale Iiraan horta sideeda banaanba xilliyada habeenkii marka la gaaro ayay Iiraan weerar waxay qaadaa aad loola yaabay oo mucjiso noqday. Sababta habeenkii u qaadayso waxay tahay maalintii dee dhulku dhan waad iftiin waayo, cidiba wax ma arkayso. Gantaalay oo yacni cusubna hadda saaxadday soo gelayso, oo Kharmashoor 4 iyo Khaybar iyo yacni gantaaladan magacyadooda hore u jira, laakiin waxaa jirta iyagoo qadiimi ah iyo iyaga oo cusub oo casri ayaa jira. Marka dabadeedna waxaa habeenkii xalay ahaa laga soo bilaabo Xayfa, Qudus, Talaabiib, dhulkii oo dhan xalay wuxuu noqday habeen kale dharaar cad buu noqday. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah oo dhibtana ah, Israa'iil wax allaale wixii suxufiyiin ahaa iyo wax allaale wixii telefoon watay, meeshu markii ay duqeymaha ku dhacaan afarta koonaa laga xiraa. Yacni waxay diideen xataa in la sawiro sawirka muuqaalada, iska daa wax kale, telefishinada Arbeed iyo waxaa iska daa, xataa wakaaladihii caalamiga ahaa iska daa, dadkii caadiga ahaa ee telefoonada watay ayaa la yiri ninkii lagu arko isagoo wax duubaya waa jaajuusa, hala toogto. Sidaas daraaddeed marka waxaa marka la arkaya oo keliya oo satarlaayada ay sameynayaan oo telefishinadu adeegsanayaan dhulkii oo gubanaya, safaaraatul indaar oo qaylinaysa, oo dabcan iyo gantaaladii oo intay hawada soo galaan dabadeed aad moodayso kumaan kun oo shimbiraho wada socdo oo meel duulaan ku ah. Yacni waxay usoo xasuusiseen mararka qaar yacni siday wax u socdaan shimbiraha oo kaleeto. Mararka qaar waxay u socdaan si fooqul caqliya, maara hal gantaal oo 100 gantaal noqonaya, oo 200 oo gantaal noqonaya, oo 70 gantaal noqonaya, yaa celey kale Ilaahay mooye cid kale u taageeraysaa ma jirto. Marka hawshaasu dhib badan baa ka jiro. Oo Talaabiib waxaa la wariyaa xaafadii ugu caansanaa ee Talaabiib Alkubra la oran jiray ee dadka xaaran kunaaxiyaasha ay deganaayeen, mukhaabaraadka uu deganaa, cadaadugaha ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo ay Iiraan sidoo kaleeto iyadana dhulka la sintay yacni kaabayaashii dowladda oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, goobihii mukhaabaraadka. Xataa matalan dowladda Iiraan saraakiil sarsare oo u hadashay waxay sheegeen, xataa waxay yidhahdeen meesha uu Netanyahu ku dhuumanaya ayaan ognahay. Dabcan amniga Netanyahu waxyaaba badan baa ka soo baxay. Qaar ka mid a nin sarkaal saraaq oo horey ugu tarsanaan jiray mukhaabaraadka dowladda waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay isagu muba joogo maraakiibta Maraykanka ee badda cas ee badda Mediterraneanka taalla, halkaasuu joogaa buu ku leeyahay. Mar allaale markii ay Iiraan duqeynta soo qaadana, ila waxaan dayaxa gacmeedda lagu arkayaaye, diyaaradda buu fuulaa buu yiri, badda Mediterraneanka ayay diyaaraddiisu wareegtaa buu yiri. Marka wuxuu leeyahay, laakiin Iiraan waxay leedahay waa ognahay meeshuu joogay, meeshuu ku dhuumanayo iyo wax naga qarsoon ma jirto ayay leeyihiin dabcan. Laakiin dee sida caadiga marka loo fiiro waxaan isleeyahay way ogaan kartaa dowladda waddanka Iiraan, because jaajuusin badan bay leedahay. Haddana dhinaca kale su-aal ayaa jirta oo hadday og tahay meydisho, ilaan iyaguba hogaamiyaashoodii bay dileen oo dhulkii bay laayeen oo madaxdeedii bay laayeen. Laakiin taa laftirkeeda dee waa ma aqaano dabcan, laakiin waxay leedahay waan ognahay meeshuu Netanyahu joogo. Waxaa kaloo laga yaaba inuu yahay dagaal dhinaca maskaxda inuu yahayna iyana waa dhici karta. Marka magaalooyinka marka weliba Israa'iil intaas waxaa kaaga daran dagaalka lugta ah ee koonfurta Libnaan ka soconaya. Haddaa aragtid, dabcan Netanyahu waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray iyo wuxuu yidhi annagoo raadinayna buu yidhi, balbeetaa dhegayso, mayd 40 sano ka horna laka afduubay buu yidhi ayaan Libnaan galnay buu yidhi. Marka ciidamada howlgalka galay, laakiin nasiib darro oo kusoo fashilmay. Ciidanka gumaystuhu intay diyaarado ay kubtiray qaateen oo koonfurta Libnaan ay ka degeen oo xooganka reer Libnaan ay ogaadeen loo baneeyey ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay laga dhigay. Weliba xataa waxay leeyihiin nimankan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu sheego ee jooga ee la yiraahdo UNIFIL la yiraahdo, oo xuduudda Falastiin dhulka nala ka haysto iyo Lubnaan u dhexaysa, nabad ilaalin bay u joogaan, dushoodii baana gowla isaga dhigaya. Marka waxaan garan waaya waxay meesha ka qabanayaan. Marka calaa inta xaal waa hawshu marka way adag tahay. Waxaa la diiday wax duubo oo dhan ayaa la diiday. Arrintan marka waxay tusaale u tahay halaaga iyo burburka iyo baaba'a ay geysanayaan gantaalada guuxooda ka dheeray ee dowladda waddanka Iiraan. Dabcan adigoon lagu sharaxinba, gantaal wata 100 madax iyo 200 oo madax oo mid walba meel aadayo oo aan hadafkiisa sheegaynin, dee waa garan kartaa khasaaraha. Garoonkii Lud ama Ben Gurion can bikrati abihi isagu waa gudaayay. Marka waa arki doonaa insha Allahu taala wixii kusoo kora sidaas daraaddeed. Marka laakiin Iiraan saas waa ka duwantay. Hadda waan hadlayno, dhowr saacadood ka hor waxaa la duqeeyey magaalada Tehraan, gaar ahaan meel oilka ama saliid lagu keediyo. Marka waa la filaya iyadana jawaab culus inay ka imaan doonto. Marka fakamaa tudiinu tudaani, haddaad madax dishaan madaxaan dilaynaa, haddaad meel duqaysaan meelaan duqaynaynaa, shacab haddaad dishaan shacabaan dilaynaa, yacni wax aad samaysanaan samaynanaa bay leedahay Iiraan. Marka inkastoo xitaa lagu werinayo saraakiil badan oo maamulka gumaystaha ah inay ku dhinteen duqeymaha, gaar ahaan goobaha amniga ay dowladda waddanka Iiraan duqeynayso, laakiin Israa'iil dadka cadaab ayay ku haysaa, gaar ahaan xukuumaddu. Cid wax sawiri kartaa male, qof wax sheegi karaa male, muuqaal lama soo duubi karo. Yani marka waa xaalad. Marka waxaana ka garan kartaa xanuunka ay gaarsiin. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isaguna hadlay maalmahan, hadalkiisu waa la lahaa. Gor ayuu hadlay saacado kor. Waxa uu sheegay in madaxadii horta reer galbeedka, nimankii reer galbeedka weerar ku qaaday. Wuxuu leeyahay in Khaliijka sidan loo duqeeyo madaxda reer galbeedka ka masuula, maxaad u ilaalin weydeen? Maxaa ilaalista dusha kaas ka saaray wadamada reer galbeedka Khaliijka? Ma is ilaaliyaan iyagu? Ma lacag baa ku yar? Ma dhaqaalaa ku yar? Maxaa? Markaas wuxuu leeyahay, yani wuxuu u sarbeebayaa qaar ka mid a wadamada galbeedka oo diiday inay dagaalka la galaan Maraykanka iyo Israa'iil ayuu leeyahay, kuwaasaa u sababa, oo dabcan Spain ay ka mid tahay. Marka haddiiba yani Israa'iil hadday abaal ay leedahay, reer galbeed maba ay cambaarayeenba. Si walbo aad iskugu jejebiso, si walbo aad ugu naxariisato, si walbo aad isugu dulayso, shukran inay ku yirahdaan ha ka sugin. Iyagu mar walba dhaliil unbaa kuu taagan adiga. Calaa inta xaal, wadamada reer galbeedka waa lagu fahmay. Marka waxaa lagu yiri naga tag adeer. War sidoo kaleeto dowladda Ingiriiska ayaa iyana goorna waxay sheegtay caqligan soo socda eeg. Waxay ku leedahay waxaan u ogolaanay bay tiri saldhigyadeeda gobolka ku yaala Maraykanka inuu kasoo dulo oo Iiraan ka burburiyo, oo halka Iiraan laga weeraro oo Iiraan la burburiyo, laakiin anigu dagaalka kuma jiro. Oo haddaad saldhig military bixisay oo diyaaradaha Iiraan duqina halkaas shidaal ka soo qaadanayaan oo ay waddanka Iiraan soo weerarayaan, dagaal kuma jiraa maxay tahy? Yani waa yaab. Waxaa kaloo lala yaaba iyaduna dowlad walba oo reer galbeedka ah, xataa kuwii indhala-aanta u taageeri jiray ayaa dib uga baxay. Maraykanku wuxuu leeyahay caqli xumadiisa, qaar ka mid a telefishinka Aljazeera warbixin sheekale ayuu daabacay. Wuxuu yidhi yacni madaxdii reer galbeedka oo Donald Trump muddo sanad ah uu caayayey oo uu maagayey oo uu baadilayey oo uu ku sheegayay kuwaa hore dhintay, ay yacni si walba u maagay, ayaa hadda wuxuu leeyahay kaayo taageero dagaal ila gala. Hadda waa dadkii u lahaa weeye, waa hogaamiyaa lagama gudbay ma ahaynuu leeyahay Macron iyo inta hadda la joogto inay Yurub maamulaan. Haddana wuxuu leeyahay dagaalkii la soo gala, maxaa dagaalkii igu diideen? Keligay baan ku noqday. Qaylada iyo halaaga iyo hoogii ba'ayta Trump ka yeeraysa wax la malaysan kara ma ah. Marka Iiraan oo keligeed ah iyo wadamadii reer galbeedka oo isla wada jira oo ay Carabi ku jirto, waxaasi oo dhan ilaa iyo hadda dagaalka Iiraan baa wadata. Magaalada iska daa dhulka kale waddanka Iiraan, magaalada Taxraan la yidhahda xataa waa 700 oo kilomitro murabaca, yani waa 1400 oo kilomitr waay. Dagaal inuu ka socdo iyo inaana dagaal ka socon hadda warba looma hayaba. Dadku dukaamadii bay ganacsanayaan, si caadiya bay u socdaan, yani caadi. Haddaa dadka waraysada waxay ku leeyihiin warnow dagaal baa socday, qaraxyo iyo waxa warbaahintan kula soconaa bay ku leeyihiin. Xalka shucuubta Israa'iil yani habeenkii sagaalaad ama maalintii sagaalaad ay dhulka hoostiisa ku jiraan. Ganacsi ma jiro, baabuur soconayaa ma jiro, shaqa ma jirto. Cid madaxda Israa'iil oo dhan dhuumata, yani dhuumashaan ayay ku jiraan. Alla labada shacab kala gobsana oo kala qiimo badana oo kala geesaysana. Yacni ninna waddankiis ayuu raalli ku yahay, nina haddee dhul uusan isaga lahayn ayuu haystaayo, geeri ma rabo, because hanti isagu lahay ayuu iska dhuuqaya. Marka wuxuu rabaa inuu sii noolaado. Ninkii dhoofka yimid bay geeridu dhibtaa. Waqtigiina dhammaayay, waad dhaqaaqi doontaan biidn illaahi raxmaan. Gobolkan Bariga Dhexe dad ayaa u imaan doona biidn illah. Marka halkaasay maraysa waayahay. Sacuudi Carabiya aan sheeko idinka hayaa. Marka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku leedahay, siday werinayso wakaaladda wararka Reuters, dagaalkaanu ku biiraynaa haddii ay Iiraan naga jooji weyda duqeynta. Waxyaabaha yaab kale oo qof walba waa caqli leh oo cuqula isweydiiye waxaa ka mid ah, war nimankan Carbeed ee 24-ka saac Iiraan weeraraya.
Miyaad aragteen maalin Allah ka dhige iyagoo Israa'iil weeraray oo leh war waxaan idinkaas sameeyey leh, iyaga oo Maraykanka weeraray? Miyaad aragtay? Maxay u weerari waayeen? Dagaalkan ma Iiraan baa bilowday mise Maraykanka Israa'iil baa bilaabay? Waa ayo dalka? Yani Iiraan miyaanay ahayn tii waddankeeda inta la weeraray, weliba waa markii labaad inta la weeraray madaxdeedii la laayay, xataa iska daa dad madaxa ahee, caruur yaryar oo iskool dhiganaysa aad aragtay sidii loo galay? Hal iskuul oo keliya ayay 100 gabdhood ku dileen. Miyaad aragtay iyagoo ka tacsiyeynaya? Waa maya. Marka nimankan Carbeed 24-ka saa Iiraan baana baabicisay, hadda isku xishoonayaan. War Iiraan hadda iyadu waxay war anu idima socdo, war saldhigyadaasaan u socdaa, war inta nimanka igu soo duulaya ay saldhigyo ku leeyihiin wadamadiina oo magaalada Tixraan laga soo weerarayo, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Isutag Imaaraadka Carabta, war seebaan idiin daaya? Haddaa rabtaan idiin daayo, nimankii meesha ka cayriya, saldhigyadiina u diidi. Maraykankana saldhigyadii uma diidi karaan, Israa'iil uma diidi karaan, hadalku ma celin karaan. Te Iiraan way dagaalamaysa, meeshuu cadowgaaga jooga oo waddankaaga laga soo burburin, de waa la weeraraya, waa qasab. Kama soo qaado, bal ka soo qaad inay ku biiraan, maxay soo kordhihi kartaa Sacuudi Carabiya hadda ee aan ka ahayn in Riyaad iyo Jiddi loo bedelo sidii Talaabiib oo kaleeto? Maxay qaban kartaa meeshuu Maraykanka iyo reer galbeedka ay leeyihiin dagaalka Iiraan ma rabno? Sacuudi Carabiya maxay qaban kartaa? Hal shay bay qaban kartaa, anaa idiin sheegaya: lacagad boqolaal bilyan oo dollar in laga qaado oo la yidhahdo dagaalkan ugu galaynaa keen, oo wixii khasaare ah oo Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu dagaalku ka soo gaaray in iyaga laga qaado. Ficlan waana laga qaadi doonaa. Hadalkayga hoos ka hariiq qofkii noolow. Ficlan dagaalkan khasaarahan dhacay, wixii khasaare maaliyadeed oo ka dhashay oo dhan Carab ayaa laga qaadi doonaa, iskuma jirtee Khaliijka laga lasi doonaa. Keena la leeyahay lacagta, mana la difaacinaad ogaada, mana diidi karaan kaaga daran. Marka waxaa yaalla, marka waxaa la yidhi miidaama dhigama leh haddii malaq dhawaaqayo. Marka bal waayahay, Sacuudi ha ku biirto, ha ku biirto Sacuudi Carabiya. Imaaraadka laftarkeeda waxay leedahay waa is diyaarinaya, waa bal ku biir adacana ka listaanan aragne. Waxaa kaloo kaaga sii daran maalinkii nimankaas ay dagaalka ku biiraana, haddii Xuutiga shaqo kale ma hayo isagu, wax kale oo shaqo ma hayo, wuxuuba rabaa keliya nimankan Carbeed inay isu soo maqiiqaan. Haddee la soco, nimanka Carbeed, Carab oo dhan macal Soomaaliya ku jirta, 2014-kii, 15-kii ilaa 2019-kii ba Yeman garaacay. Xuutigo intaan ka tabar yar oo aan drones lahayn oo aan awood lahayn, haddii ay haystaan wax yar ay haystaan ayay weerar ku qaadeen. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Marka hadda diyaarado drones oo kooban baa laga cawanayaaye, Talaabiib iyo Gaza iyo Dubai iyo Riyaad iyo Jiddo way isku ekaan doonaan. Marka waxaa laleeyahay bal ha ku biiraano hadday canakalisayaan hala arkay. Waagaag waa sheekalo yaab. War kale cajiib ah ayaa jira. Dowladda waddanka Shiinaha fariin culus ayay diraysaa, waxayna ku leedahay dagaalka gobolka Bariga waa in la joojiyaa. Yaa joojinaya marka? Dabcan yani Iiraan kama kaftanto, Ruushka kama, Shiinaha kama kaftamo dowladda waddanka Iiraan. Hadda oo aan idinla hadlayo, shidaalka Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinaha u socda gacanka Baab Almandab waa maraa. Iiraanna ma dhibto, lama duqeeyo, waxba laguma sameeyo, waa la baara, si raaxa leh bay u maraan. Annagaa leh malinkiiba haa socda. Laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka qidac waaxid, 1 liitar oo shidaal oo reer galbeedku leeyihiin kama gudbo gacanka la yidhahdo Baab Almandab, ilaa wadamo gaara sida Spain oo kale. Iyo waxaa jirta dad hadda aanay Iiraan colaadooda diyaar u ahay oo Spain ay ka mid tahayo dee mowqif gobonimo lena qaadatay. Alaa inta xaal marka dowladda waddanka Shiinuhu waxay leedahay war Maraykankanow, adigii Israa'iil waa aragnay dunidan cadaabta aad gelisane, war dalka dagaalka ka daaya, bal horta adinku xabadda joojiyo, gacmaha taaga, aan aragna Iiraan, markaas kadib annagaa la hadlayna. Laakiin waddan aad ku duushay adiga hub nuclear waa samaysatay oo yaa diiday in dowladda waddanka Iiraan samaysato? Midda kale, wixii hadda ka dambe Iiraan nuclear bay yeelan doontaa. Horta waa lagu dhawaaqi doontaa maalinta dagaalka saan loo joojiyo, maalinta kushanaad iyo ku toddobaad ma aqaana waxay tahay. Iiraan waa ku dhawaaqi doontaa hub nuclear inay samaysatay biidn illah, sababta oo ah nuclear inaad samaysato waxaaba looga talagalayba tahdiidkan oo kale weeye. Qaanuunka caalamiga ahna waa u fasaxaya Iiraan inay hub nuclear samaysato, maxaa yeelay waddankeedii halis ayuu ku jiraa, adduunkii oo dhan baa weeraraya, Carab cajab dhan baa weeraraysa oo munaafiqiintan ka hadlaya wadamada kuwa maanta maamulaya. Marka oo halkaasay maraysaa dowladda waddanka Shiinaha marka waxay si weyn u cambaaraynaysaa maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka. Maalmo ka horna wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Shiinaha Wang Yi ninka la yidhaahdo ayaa si xun u canaantay Gideon Saar ninka la yidhahdo oo ah wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumaysta, waxaana lagu yidhi Kama kaftamina lagu yidhi waddanka Iiraan. Marka waan aragnaa gardaradiin in xadkeedii dhaaftaye, laakiin iminka idiin wacan tahay si aad gobolka Bariga Dhexe maalmo yaroo kooban usii joogtaan inaad Iiraan xabadda ka joojisaan. Marka waa isla arki doonaa wararkan wixii kusoo kordha, laakiin xaaladdu way adag. Kuwait haddii aynu aadanana, askar u dhalatay waddanka Kuwait, yani war cusub waay warkan, waana war halistiisa leh. Askar u dhalatay waddanka Kuwait ayaa waxaa lagu laayay xuduud, inkastoo aan xuduuddaa la sheegin, laakiin laba askari oo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka xuduudaha ee dowladda waddanka Kuwait ayaa la dilay, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga ee dowladda waddanka Kuwait ay sheegayso. Waxaa isweydiinaysaa, ciidanka ayaa dilay? Ka soo qaad in xuduud ama ay la leedahay Qatar, ama ay la leedahay Sacuudiga, ama ay la leedahay Imaaraat, ama ay la leedahay Baxrayn, ama ay la leedahay Cumaan. Ka soo qaad askar ciidan ah oo xuduud joogta in dan inta ay qori soo qaataan ay askartaasu dilaan, macnaheed waxay tahay gobolka Bariga Dhexe dagaal sokeeye ayuu albaabada u furanayaa. Waxaa dhici doona dad badan. Maxaa keenaya in ciidanka la laayo? Waayo cidda ciidanka laynaysaa? Yacni waxaa weliba looga cariisan yahay marka in Maraykanka ay u ahayd suuli iyo musqul iyo hoy xun oo uu seexdo. Sidaas daraaddeed marka dad xuduudaha ka yimid ciidanka la laayo, dagaalaa ballaabanaya, jabhadaha ballaabanaya, dowladda iyo boqortooyada in lagu kaca ayaa imaan doonta. Waxay baaqi ummaddu ku halaagaan oo ay madax uga fadhiyaan oo ay dadku gumaystaanba, iyagiina ayaamahoodii ayaa isguraya. Way imaan doontaa biidn Illah maalin wixii Neebaal ka dhacay ay ka dhacaan magaalooyinka Riyaad, Abudubay, Kuwait, Dooxa iyo inta la midka ah biidn Illah. Waa dadka muslimiinta ah. Waddan muslim oo lagu duulay oo burburay ma jiro ilaa iskhaliijka sababta lahaa, ilaa ay shidaalka ayagaa bixinayeen, ilaa ay lacagta ayagaa bixinayeen. Marka waxaa la yidhaha fakamaa tudiinu tudaani. Siday ay u dhaqmeen, ay caalamul islaami u rogeen, ee ummadda ay gaajo ugu dileen oo ay Yaman u baabi'iyeen, ayaa iyaguna marka maanta maalintood. Miyadan xasuusan siday magaalada Gaza u galeen? Marka watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Nimankiina xijaaban adkaysta laysma gaarine. Marka waxaa leeyahay askartaas waa la dilay. Ilaa iyo hadda dowladda waddanka Kuwait askartaasi ama saraakiishaasi dadkii dilay lama oga. Xuduud baana lagu dilay. Xuduud haddii wax lagu dilana, waddanka xuduudka la leedahay dad inay qori ka soo qaato waa dhici kartaa, dadkaa wax xuduudka degan inay qaataan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirto askar reer Kuwait ah oo xuduudda joogto in dagaal lala galo, ay dhintaan oo la rasaasayo, taasaa qodob kale. Marka waxyaaba badan ba hawshan kasoo kordhi doona sida muuqata. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadaya, waan idin mahad celinaya. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiinana ka dhibte. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.